بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودينه، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maanso ku saabsan Qur-aanka. Maansadaasoo inoo tilmaamaysa waxyaabo ka sahan Qur-aanka sida lagu sheegay, sida sixirka iyo falka iyo gabayga. Marka xiga, maansadu intaa waxay noo raacinaysaa in Qur-aanku yahay dastuur rabbaaniya oo loo baahan yahay in laysku xukumo oo dadka lagu kala hago. Waxaanu ku bilaabmaa: Dadiyow qaran weyn, muhiimadda qaadir Qur-aanka ku dheehay, anoo ka qiraaya quluubtiya maanka markaan ka qisooda, haddii qalbigaygu qushuuc yar dareemo, quwiilo xasuuso. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qofkeena, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshayn, fanaanna ma qaadin, wadaad qalin duuraahi dadka uma qormaynin. Nin qaad ku mirqaamay qowl uu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay daawadu qoray maaha, qiraal iyo maaha gargeed lagu qaaday, wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaana ma qorshayn, qaanuun lagu reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, khataar sixir maaha, dad qaarad ku noolna wax u gaara maaha. Haddaa waa maxay Qur-aanku dadweyne? Daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, Ilaah quwadiisa qiraal sugay weeye, quduusul macbuudku qastiga uu abuuray waxaa qof ku uuman qarqoorada uunka, kitaab sugay weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiisa Qur-aanka qofkii u rumeeyey, kalkiisa quluubta hubaal uga qaata, si fiican u qayba, qiima u sugnaaday, quwiila ogsoon yahay. Ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanka khasaare ma waayo. Allaa qaran weyne, dhan kale qanigeena qumaati u geeyo, janaaniya qorshaysan kuwii dhab u qaatay Qur-aanka Raxmaanka Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.